Adduunyadu waa taariikh. Wixii tegay way xustaa, waxa dhacana waa ay qortaa, waxa dhici doonana waa ay sugtaa. Jihaad. Tani waa duufaantii dagaalka bilowgii sannadihii 80-meeyadii ee qarnigii tegey. Waxaa addeecay qof ay daacad ka ahayd jihaadka, waxaa u heesay mid aysan haystu dhab ka ahayn, waxaa u socdaalay mid uusan socdaalkaasi daacad ka ahayn. Buuralaydii Afghanistaan waa halkii ay ka bilaabatay wax waliba. Ciidamadii Midowgii Sofiyeet waxa ay soo galeen Afghanistaan, waana iskudaygii ugu dambeeyey ay samaysay imbaraadoriyadii cadceeddeedii ay sii dhacaysay. Waxaa dagaalka hoggaaminayay madaxdii hantigoosadka. Waxaa horboodo u ahaa madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan iyo ra'iisul wasaarihii Britain Margaret Thatcher. Waxay labaduba ahaayeen hormuudkii doonayey in cunaqabateyn la saaro imbaraadoriyaddii sharwadeenka ahayd, waa sida uu ku tilmaamay Reagan. Waa baratan u dhexeeyey laba cirif, hantigoosadka iyo hanti wadaagga, kuwaasi oo ku hardamayey shidaalka dunida. Si dunida Islaamka ah loo kiciyo, waxaa xabsigii taariikhiga ahaa laga soo daayey kelimadda jihaad. Sacuudiga waxaa dushiisa noqotay mas-uuliyadda maalgelinta jihaadiga ahayd. Sacuudigu wuxuu dagaalka ugu milmay si maldahan, wuxuuna u saaray guddi heerkiis aad u sarreeyo si tabarucaadda loogu soo urusho dadka, loogana baahiyo warbaahinta iyo masaajidada. Xitaa cayaaraha Sacuudiga waxaa lagu waajibiyey jihaad. Waxaa lagu kordhiyey 1 riyaal tigid walibaa oo cayaaraha lagu galayo si loogu deeqo mujaahidiinta Afghanistaan.
يزلزل الدنيا كلها بصيحة الله أكبر.
Sheekh Cabdalla Cazaam waa shakhsiga keliya ee lafdhabarka u ahaa jihaadiyiinta Afghanistaan ama kuwa Carabta keliya ahaa. Sheikhan marnaba Sacuudiga kuma faraxsanayn ilaa iyo dhallinyarada dagaalamaysa ma ahe. Markaan Qaahiro eegno, wargeysyada dalkaasi ka soo bixi jiray waxa ay qoreen hadallada madaxweyne Saadaad oo uu ku hambaliyeynayo dagaalka jihaadka, kuna ballanqaaday taageeradiisii. Wargeysyada reer galbeedkana waxaa ka soo muuqday muuqaal sawir ah Usaama bin Laadin, ayagoo ku tilmaamay geesi aan nixin. Madaxweyne Reagan wuxuu gacan qaaday asxaabtii dubabka xirnayd ee reer Afghanistaan, isaga uu ku soo dhoweeyey Aqalka Cad, wuxuuna ku tilmaamay askartii Alle, balse waa mid wax kale ay wadeen. Reagan waxaa qaaday xamaasad. Wuxuu u hambaliyeeyey raggii saamaxay in dayaxgacmeed laga diray Kolombiya si ay u garab istaagaan jihaadkii Afghanistaan ka socday. Jihaadku waa mid ka soo baxa af kasta oo Carbeed ama mid Cajameed. Inkastoo dan laga lahaa waa sidii looga takhallusi lahaa boqortooyadii sharaysnayd ee Sofiyetka. Kani waa la taliyaha xagga amniga qaranka Brzezinski xilligii madaxweyne Carter. Wuxuu booqday mujaahidiinta sannadkii 81-dii. Wuxuu xasuusinayaa masjidkooda ku yaalla goobtaas fog oo halkaa ah iyo in uu Alla la jiro ayaga. Sacuudigu wuxuu ahaa maalgeliyihii ugu weynaa ee jihaadka Afghanistaan. Wuxuu Sacuudiga ahaa mid u aqriya aayadaha jihaadka si aan cabsi ku jirin. Dabadeed dagaalkii wuxuu ku dhammaaday bixitaankii Midowgii Sofiyeet, waxaana ku xigay burburkoodii. Laakiin intaasi kuma ekeen fikirkii jihaadiga ahaa. Waxay u muuqatay in dagaalku uu ka wen yahay Afghanistaan oo keliya. Tijaabadaasi Sacuudiga uu maalgeliyey waxaa ka dhashay Alqaacida iyo kooxo kale oo la baxay Carabtii reer Afghanistaan, kuwaas oo xaalka lagu adkeeyey, noloshana lagu ciriirshay kolkii danihii laga lahaa laga gutay, islamarkaana la fogeeyey. Jihaadkii waa uu dhammaaday. Waxaa la xusay magacii jihaad. Waxaa muhiim noqotay in la aamusiyo fikirkii jihaadiga ahaa ee Sacuudiga uu maalgeliyey, Maraykankana uu sharfay. Markaana xal waxaa loo arkay in la meelmariyo magac cusub, waana argagixiso. Taariikhdu waa mid aanan xishoon. Boqortooyadii Sacuudiga waa tii shiday ololkii jihaadiga ahaa, islamarkaana maal badan ku bixisay una furtay dhallinyarada albaabka jihaadka ayadoo raalli ka ahayd. Sannado dheer kadib, Sacuudiga uu hoggaaminaya xulafo badan ayaa sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada. Argagixisadana waxaa hoggaaminaya ururadii jihaadiga ahaa oo ay soo barbaarisay boqortooyada Sacuudiga. Kuwii dagaalkii jihaadka la geliyey waxaa u caddaatay inay arrinta ka weyn tahay Afghanistaan. Jihaadku waa kelimad cabsi leh. Cabsidana waxay la socotaa dhammaan inta lala xiriirinayo ama inta ay saamaynayso cabsidaasi.
Sheekh Alqardaawi waa kii Sacuudiga ay ku karaamaysay abaalmarinta Boqor Faysal oo ay bixiso daraasadda Islaamka sannadkii 81-dii, wuxuuna hadda noqday argagixiye ku soo baxa liiska argagixisada Sacuudiga. Imaaraadkana waxay shiiqa u fogeeyeen sida Sacuudiga oo kale, iyagoo indhaha ka laabtay doorashadii ay u aqoonsadeen shakhsi Islaamka muhiim u ah sannadkii 2000.
حيي في دورك للعلم والإسلام، ونحن كلنا تلاميذك. أما
Balse argagixisada loo samaystay xulufooyinka iyo la dagaalankeeda waa howl xidido adag ku leh siyaasadda, middaasi oo looga gol leeyahay in dowladahaasi ay isaga mashquuliyaan dadkooda. Reer galbeedka macno ayay u leedahay ereyga argagixiso, ha ahaato mid muuqata ama mid siyaasaddiisa la garan karo. Macnaha guud waa mid Khaliijka ku aadan, waa saliidda iyo doolarka. Haddiise wax laga weydiiyo argagixisada iyo sababaheeda gobolka, wuxuu u aamusaa aamusnaan la mid ah tan qubuuraha. Sacuudiga sidee ayay u dhaqangeliyaan hanaanka dimuqraadiyadda, taas oo Maraykanka u ah derbiga keliya ay kaga hortegi karaan kacdoonka qalalaasaha wata? Su'aashani waa su'aal xididada u jaraysa dhaqaalaha laga hela Sacuudiga. Isaga daa aamusnaantiisa, ummadda waxay ku jiraan dhibaato weyn oo kaga imaanaysa fahamka dimuqraadiyadda. Ummadda waxay la dagaalamayaan argagixisada. Laakiin waxaa la yaab leh madaxii guddiga tabarucaadda inuu ahaa boqorka maanta talada dalkaasi Sacuudiga haya, Boqor Salmaan, oo xilligaasi ahaa xaakim ka taliya gobolka Riyaad. Maantana Salmaan raggii uu isaga deeqda lacagtaasi gaarsiin jiray ayuu ku tilmaamay argagixiso. Haddaba raggii Afghanistaan ka dagaalamay ma waxaa loogu yeerayaa jihaadiyiin, halka kuwa Falastiin ka dagaalamayaan loogu yeerayo argagixiso? Maxayse Midowgii Sofiyeed iyo Yuhuudda u kala duwan yihiin?
That land over there is yours. You'll go back to it one day because your fight will prevail and you'll have your homes and your mosques back again because your cause is right and God is on your side.